Waxaan rabaa inaan laba saddex qaybood kelmadeeda u qaybsado. Qaybta koowaad waa hambalyo iyo duco. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulka iskuulka Lighthouse oo maanta jiilkan sida fiican loo ababiyey oo wax loo baray, tayada wanaagsanna la siiyey ay soo bandhigeen. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waalidka iyo hooyooyinka, iyaguna waxa weeye carruurtooda da intaa daba joogay, juhdi iyo dadaal ku bixinayey, iyaguna waxay mudan yihiin hambalyo. Intaa markaa uga gudbo, isbitaalka Yashfiin iyo xarunta xadaanada iyo iskuulka ee Lighthouse waxa ay leeyihiin xiriir, xiriirkaas oo ku salaysan in dhammaan ardayda dhigata xarunta Lighthouse ay si free ah xilli walba ay u baahdaan, waalidku u baahdo inuu geeyo dhakhtarka Yashfiin geeyo, in aan wax lambara laga qaadin. Sidoo kale percentage 25% carruurta dhigata xadaanadu ay helayaan. Sida la sheegay, Lighthouse waxay kaafisay in waxbarashada dibadda loo aado. Yashfiinna waxa uu kaafiyey isna insha Allah in ciyaalkii ama carruurtii dibadda loo kaxeeyo oo waxa weeye caafimaad dibadda ah loo kaxeeyo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan offerka ay ama xiriirka ay wada leeyihiin isbitaalka Yashfiin, oo ah isbitaal gaar u ah carruurta iyo hooyada, oo bixiya adeega carruurta iyo hooyada, ayna joogaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Intaa markaa uga tago, waxaan u darayaa guddoonkii waxbarashada kule waa naga baxay, laakiin dowladda inta nagala joogta waxaan odhan lahaa ha lagu daro waxbarashada asaasiga xadaanooyinka. Hadda dowladdu primary wixii loo gaaro bay waxa weeye toos khasab ka dhigtaa inay dhigtaan dadku, laakiin ha lagu daro xadaanooyinka. Wasiirka waxbarashada jooga, raali haaw, ha lagu daro xadaanooyinka, ilmuhu inuu waxbarashada ka bilowdo xadaano oo halkaa markaa levelka ka sii wado, oo 12-ka sano oo iskuulka lagu daro xadaanadu 2 sano ama 3 sano intay ahaan lahaydba in lagu kordhiyo, oo curriculumka xadaanooyinka la mideeyo, oo wasaaraddu ay toos u maamusho, imtixaan toos ay ka wada qaado. Taasna dowladda fariintaa u dirayaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo waalidiin, arday, macallimiin iyo maamul, qof walba oo juhdi geliyey xafladdan iyo ardaydan soo saaristeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.